Macnaheedu wuxuu noqonay inaad u qirayso qofkii in la cadaabahayo. Ina nabiga waa loo sheegay, innaga miyaa laynoo sheegay? Marka intuu nabigu wuxuu yidhi intay qoyan yihiin buu Ilaahay kaga khafiifin, waana loo sheego, waa la tusay. Adigu markaad marka qori soo qaadataba waxaad leedahay dadkii aan qofkii aan jeclaa waa la cadaabahayaayoo naartaan ka fududaynaya. Miyaad ka waddaa markaad geedaha ku tallaalayso? Yaa cajaban. Assalaamu calaykum daara qowmi muslimiin, ina in shaa Allahu bikum laaxiquun, antum salafuna wa naxnu calaa ithrikum, yakfir Allahu lana walakum. Allahuma اغfir lixayina wamayitina wadakarina waunhaana wasaqiirina wakabiirina. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Ilaahu dhammaan xabaalaha meeshaan dadka muslimiinta ee ku jira, Ilaahayow, Ilaahayow dembigooda dhaaf, Ilaahayow xasanaadkooda u kordhi, Ilaahu sayi'aadkooda ka tir, Ilaahu qabrigooda rawda min riyaad aljanna uga dhig, Ilaahu qabrigooda rawda min riyaad aljanna uga dhig ya Allah. Allahuma ajcal qabrahum rawda min riyaad aljanna, allahuma ajcal qubuurahum rawdata min riyaad aljanna, walaa tajcalhum xufrata min xufari nnaari ya Allah. Allahuma laa taftinna bacdahum, allahuma laa taftinna bacdahum, allahuma اغfir lahum warxamhum wawasic manzilahum waadkhilhum aljanna wacidhum min annaari ya Allah. Intaas kadib oo sunno qofku markuu imaado xabaalaha ziyaaro ugu imaado inuu salaamo: assalaamu calaykum daara qowmi muslimiin, ina in shaa Allahu bikum laaxiquun, antum salafuna wanaxnu calaa ithrikum, inuu yidhaahdo ayaa la rabaa. Barnaamijkaan doonayna marka inaan tilmaanno ama aan doonayno inaan idinla wadaagno dhammaanteen, loona baahan yahay inaan ka wada qayb qaadanno oon isa sii gaarsiino si ay inoogu noqoto cibra inaan meeshaan u diyaar garowno. Qof kastoo inaga mida waa la keeni, kii la keenana waxaa la rabaa ka keenay inuu ku sagootiyo kuu keenay kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan kana fogaano, keenna noolna uu ka fogaado, keenna dhintayna laga fogeeyo in lagu sagootiyo wax oo xaaraam ah oo Ilaahay diintiisa xaaraam ku ah. Arrimihii aan soo sheegnay ee darsigii hore aan ku soo sheegnay oo dhan halkan aad uga fiiriya. Hadda ogalama qastayno inaan yacna qof mucayana ku jeedinayno kaamerada oo hadduu magaciisii ka soo muuqdo ama aan ku jeedinayno ma ahee, waa xabaalihii muslimiinta. Kaamerada waxay qabanaysaa dadkaas meesha lagu xabaalee muslimiinta ah, wixii si diinta khilaafsan dadkii ehelkiisa ahaa ay ma aragtay ku sagootiyeen. Wa kuwaas sida ay u yaallaan waad u jeedaan. Waa la wada, waxaa la reebay in xabaasha la dhiso, waa la dhisay. Waxaa la reebay in la shamiiteeyo, waa la shamiiteeyey. Waxaa la diiday in la nuuradeeyo, waa la nuuradeeyey. Waxaa la diiday in magac lagu qoro, waa lagu qoray. Wa kuwaas geedaha iyo dhulku ka buuxo, geeda intii la wada abuuray waaweyn la geliyey wada dumiyeen. Qaybtaasoo dhan hadda haddaa dib ugu noqonno, geeda intay ku wada tallaaleen bay dumiyeen, ayaga oo isla xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu nabigu soo maray laba qabri yaa wuxuu yidhi: innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiira. Wax weyn looma cadaadayo, waana la cadaabahayaa. Midkood wuxuu ahaa midaan iska hagaajinin kaadida, midna wuxuu ahaa midaan iska hagaajinin aan maaragtay namiimada oo dadka isku dira. Nabiga waa loo sheegay in la cadaabayo. Innagu marka qofkii miyaan ognahay in la cadaabayo? Haddaad intaad qoy soo qaasata aad leedahay, xataa macnaheedu wuxuu noqonay inaad u qirayso qofkii in la cadaabahayo. Ina nabiga waa loo sheegay, innaga miyaa laynoo sheegay? Marka intuu nabigu wuxuu yidhi intay qoyan yihiin buu Ilaahay kaga khafiifin, waana loo sheego, waa la tusay. Adigu markaad marka qori soo qaadataba waxaad leedahay dadkii aan qofkii aan jeclaa waa la cadaabahayaayoo naartaan ka fududaynaya. Miyaad ka waddaa markaad geedaha ku tallaalayso? Yaa cajaban. Bini aadamku markuu nusuusta ka fogaado, cuquushu xitaa waxay noqonaysaa si khaldan oo aan sax ahayn ayay u dhaqmaysaa. Dardaarankeenu marka waxaa weeye keenna nool inuu diinta ku noolaado, ka dhintayna in diinta lagu sagootiyo oo waxaan diinta waafaqsanayn aan lagu sagootinin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ciidan dhan buu u diyaariyey oo u bixiyey oo Caliy bn Abi Taalib uga dhigay mas'uul, oo uu u diray keliya meelaha sawirku yaallo iyo xabaalaha kor loo soo taagay inuu dhulka la simo oona hagaajiyo. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa Muslim iyo keyrkii, Imaamu Tirmidi, Abu Daawuud, Imaamu Muslim, ee qayb mutafaqana way jirtaa. Marka waxaan codsanayaa oon dardaarmayaa naftayda iyo naftiinnaba.
Keenna dhintayna ha ku noolaada kitaabka iyo sunnada, ka noolna ha lagu ka dhintayna aan ku sagootina sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu u aasi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. In dhulka lala simo xabaasho, ciiddeeda aan la soo taagin ayaa afdala oo fadli badan. Riwaayadda waa mutafaq, Bukhaari iyo Muslim. Riwaayadda kaleetana in qiita shibrin kor loo soo qaado, sida iyaduna sunno ah, in yaroo sida maaragtay tasniim yar oo saa u soo taagan oo haltaaka aan ka badnayn. Intaa wixii dheer oo dhan waa bidco, waa xaaraam. Qaarkoodna waxaaba laga yaabaa haddii ictiqaadka qofku ay la socoto qaabdarro inayba kufri noqotaa dhici karta. Dardaaran naftayda iyo naftiinnaba, qofka dhintay aan ku sagootinna Ilaahay kitaabkiisa, sunnada Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Keenna noolna ha ku dul noolaada kitaabka Ilaahay iyo sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inta dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu qabrigooda rawda min riyaad aljanna uga dhig. Ilaahayow ka fogay cadaabkaaga, adaa weyna waaxida. Ilaahu waa addoommadaadii, waxaan u rajaynaynaa inay tawxiid iyo islaamnimo ku soo dhinteen. Ilaahayow u dhaaf, Ilaahu annagana gadaashooda hana fidnaynin. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.